Laba kelmadood umaan odhanaya. Marka koowaad, waa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee sharafta leh, salaadiintii baan la qabaa mahadnaqa. Haddaa wax yaroo aa aragteen baydhbaydha amba ere aa ka yara naxdeenna, aad baan idinka raaligelinayna. Haddaa aragteen, aad baan idinka raaligelinaynaa. Anigoo afhayeenkii salaadiinta Somaliland ah, waxaan u dirayaa shacbiga Somaliland aan leeyahay laga bilaabo 18-ka May maalinta dhammaato inay guurtida iyo waxgaradkaa si qiimo badan usoo dhaweeyaan, inay si caleemo qoyan ku dhaweeyaan, inay airportka geeyaan. Salaadiintii hore aan la qabaa. Qodobka labaad, anigu hal qodob baan kusoo ururinaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay ee Soomaaliya, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan kaa anigu ereygaas wixii kala odhan maayo, waxaan kaa codsanaynaa oo aanu ku leenahay shacbigii ummadda Somaliland way goosatay qarannimadeedii iyo goonistaaggeedii meel bay dhigtay. Labadii dowladood ee xilliga 60-kii isku biiray way kala noqdeen. Waxaanu kuu soo jeedinaya anoo dhaqanka Somaliland ka mid a in aad guurtidaasu maantay kuu timaado, maalinta ku xigta adiguna aad ku dhawaaqdo inaad maanta ictiraafkii Somaliland aad tii laba dowladood oo Soomaaliyeed oo walaala oo jaara ayaa kaa codsanaya. Waxaan baarlamaanka ka codsanaya, waxaan ra'iisul wasaaraha ka codsanaya ina ayaguna guurtidaas waxay xambaarsan tahay inay ayaguna gartaan oy ku dhawaaqaan. Waxaan shacbiga koonfureed ee Soomaaliya, koonfur, gobollo, degmooyin aan u soo jeedinaya ina ayaguna ay ku taageeraan guurtida mowqafka qiimaha badan leh ee karaamada leh ay qaateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu. Shirkuna waa inuu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum.